Horta magaaladii waa la maydhayaa, Boor ma ahayd, wadooyinkii waa la wada baneeyey, meel fiican bay hawshii maraysaa, dadkii way kala degeen, hawlihii way dhammaadeen. Bal ugu horreyn haddaba Silfar baan soo dhaweynayaa. Soo dhawow, isaguna magaaladii uu joogaa saan filayo. Ma joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Walaal, Booramaan joogaa. Waan idin salaamay idinka iyo walay maqlaa soo maa?
Haa, si fiican walaal.
Yahow Cabdisalaan, walaalkeena waan ku tegey maanta oo dhan. Marka erey baa soo noqnoqonayay oo ahaa Somaliland duulaan baa lagu yahay.
Waay.
Somaliland cid kale duulaanku ma aha. Nin maaha ninka military soo dhexgeliyey shacab aanan hub haysan oo u dhiibay taladii gobolka military.
Waay.
Mid kalea jirtay oo weliba adiga xitaa suxufiyiinta ku socota Hargeysa joogta.
Waay.
Horta intaan intaa u tegin, mid baa jirtay suxufiyiinta xitaa ku socoto oo ah iyagoo soo dhigayaan arkayay afar waxaa la qabtay dadka dad duulaan ku ah Somaliland oo sharpshooterisa oo fuushanaa dabaqada. Sharpshooter cid meel kale ka socday ma jirto aanan ahayn ciidanka Somaliland oo inta loo fuulo dabaqyadii eelad aad ka hadlaysay adigu, inta la fuulo Armas, jaamacaddii Armas, waxaa la fuulayay dabaqii emergency baark. Anigeen kula hadlayo waxaan bartaa jaamacadda Camuud, qaybta medical healthiga, dhakhtar baan ahay fooriyara. Shalay iyo maantaba waxaan joogay waa emergencygii, waxaan joogay dhakhtarkii weynaa. Xabaddu waad aragtay in baan u badinayaa fiidiyooda lasoo duubayo ee gidaaradii iyo bukaanadii lagala daba tegayo. Maantada ah gabadh ka mida neerastii dhiigga qaadis baa lagala daba tegay. Iskuma dhowo albaabka laga galayo barta dhiigga laga shubay, iskuma dhowa. Inta ay soo galeen bay gabadhii xabad xaggaa wadnaha ka saareen. Gabadhii Dhiigagiina yaalaan.
Igu celi hadalka.
Gabadh neerasa baa lagu dhex dilay maanta barta dhiigga laga qaaday dhakhtarka weyn Cambia Borama Regional Hospitalka ee dhakhtarka weyn.
Hadda hadalkaasi hadal caddayntiisa aad keeni karayso ma noqonayaa, iyo weliba sidoo kale qofka
Cadayntiisa aniga nambarkaygan kuu soo qorayaa.
Gabadha magaceed?
Hawsha u dhacdo dhan baa
Gabadha magaceed?
Gabadha neerasta, gabadha magaceeda kuu sheeg garma. Waxa arday, waxa neeras meesha joogay iyo dhakhaatiir joogay waxay ahaayeen arday.
Horta hadalka
Oo waxa weeye waa as emergency baa loo waxaynayay.
Maya, horta aynu horta si fiican baynu wada hadlaynaa, ma garatay? Inaynu dee macnaha wixii anigu horta waxaan ku faraxsanahay dhacdo meel ka dhacday horta ma aha, laakiin waxaan doonayaa inaan ku tuso oo aynu ku wada hadalno wixii runa ee jira. Hadalkaynu halkan ka sheegaynana dad badan baa Hadalkan kuya dhameeyo.
Absalaanow.
Hadalkan halkan ka sheegaynana waa hadal hadhow toole dad badan gaari doona. Ma doonayo marka anigu inaan waxaanan su-aalana kaa weydiinin, mas-uuliyadna aanay ku macnaha ku dheehnayn intaan ku weydiiyo, adiguna aad ka sheegto, adiguna aad iska tagto, ma garanaysaa? Marka waxaad ii sheegtaa dhacdadaa dhacday, inanta la dilay ee rasaasta lagu dhuftay, magaceedoo saddexan ma noo sheegi kartaa?
May.
Okay, magaceedoo saddexan iima sheegi kartid. Waay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, inanta rasaastu halkay kaga dhacday?
Barta weliba wadnaha bidixday kaga dhacday.
Okay, inanta rasaasta ma dhakhtarka dhexdiisa ciidan soo galeen ku dhex toogteen?
Dhakhtarka dhexdiisa, weliba qaybta pediatric agtiisa ayaa gabadha lagu toogtay.
Qaybta pediatric waa qaybtii caruurta.
Qaybta caruurta iyo qaybta caruurta waxaa ka dambaysa qaybtii shaybaadhkii dhiigga lagu qaadayay.
Okay, waay, haddaba qof
Qaybta pediatriga agtiisa ayaa gabadha lagu toogtay.
Haddaba waayahaye, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye-
Caddayn alle iyo qof kastood weydiisaa, waxaan afkayga kaaga sheegay maaha, wali iyo bile iyo talle ibuun wax kale kuu sheegin.
Sawirkaaga, sawirkeeda maanta manala wadaagi wax sawira oo caddayna ood gabadhaa ka qaaday?
Igu soo celi, Cabdisalaan, waxaa tahay hadal baalkayga horgoy, khadkayga horgo-an.
Wax caddayna maxaad u haysaa? Anugu eg, marna kuma odhanayo been baad sheegaysaa, sababtoo ah waxaan aaminsanahay muslimona run sheeg, muslimona run u qaado. Waa ta koobaad. Waa ta labaad, mana qaadanayo anigu run, oo sababta aanan kaaga rumaysanayn waxa weeye waa wixii dee caddayn uma hayno, ma garanaysaa?
Sax.
Marka anigaa joogay dee.
Ana mid aan ku yara iraahdo, Cabdisalaan, mid aan ku yara iraahdo, ma haynabaad leedahay. Waad arkaysay walaal, waa lala hor istaagsanaa dhakhtarka xabadda. Lama kala eegayn qofkani waa caruur, waa ku yaroo dhagaxsita lama eegeyn, waa oday lama eegeyn, waa dhakhtar lama eegeyn. Markaasaad, Cabdisalaan, walaal aad leedahay caddayn ma haysaa? Waad aragtaa albaabadii, daaqadihii bukaanada in xabadda ay uga galayso walaalo. Markaasaad ayaad leedahay caddayn maad haysaa? Caddayn uma baahna oo nambarkeedaas nambarkaygaan kugu soo qoraya xaggan luuqa. Beritadan aroorta waad iga haysaa, beri caddaynta oo dhan magaceeda oo saddexaan video waan wali iyo beli iyo tala kaga soo duubaya. Waalidkeedu kolay way joogaan dhakhtarka xilligan. Caddayn buuxda beri horta waad iga helayada, laakiin wax kale caddayn aanan u baahan. Dhakhtarkii waa lasa soo galay, waad aragtaa, kun video baa laga soo duubay.
Marka waxaad leedahay adigu cid kale oo soo gashay ma jirto iyo cid hub sidata oo Somaliland gudaheeda timid?
Boorama wallaahi oo bilaahi, marka laga reebo jabhadii Gadabuursi, inay jabhadooyinkii Gadabuursi marka laga reebo, laakiin qof kale oo Soomaaliyaad sheegtay, Jabuuti baad soo sheegteen, wallaahi waa ciidan military unbaa carruurta leynayay oo weliba fuushanaa sharpshooterska fuushanaa. Weliba dhakhtarka Heegan ayaan yara booqday saaka aroorta yimid.
Hal su'aal oo kale aan ku weydiinaya.
Xabadaan kugu yar daro.
Hal su-aal oo kale aan ku weydiiyo. Sharpshooterada joogay meesha, waxaan u jeedaa ciidanka Somaliland, ma darees bay xidhnaayeen mise bilaa darees bay haayeen?
Darees bay xidhnaayeen.
Okay, qofkan kamarada laga duubay ee fooqa halkiisa sare qoriga la soo taagan darees ma xidhna, muxuu yahay isagu marka?
Qofka tuu iska caday inuu darees xidhan yahay, Cabsalaan, mid aan kugu yar daro.
Wallahi darees ma xidhna.
Mid aan kugu yar daro haddaba. Mid aan kugu yar daro.
May, horta si farow aan ismaqalna dee. Anigu waxaan wanaagsan waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno. Anigu waxaan adduunka u jecelahay inaanan adigana ku dulmiyin, anna aanan isdulmiyin adeer.
Hayinaa.
Aniguna videogan kuma ninka xagga sare saarani ma xidhna dariis ciidan.
Sax.
Dee darees ciidankuna waxaad igu tiri aniga wuxuu xidhan yahay baad igu tiri anigana darees, laakiin darees qofkaasi ma xidhna.
Sax.
Qofkani darees ma xidhna.
Haddaba midba waxaa jirta fiideo kale, kaas waa kii Eelo, weliba kan Eelo lasoo duubay, weliba dee waa shucaaca baa ku jira, qofka caadi loo arki mayo. Mid kaloo Armas, jaamacaddii hore ay ku ooli jirtay Armas, intiina Boorama joogtay daawanaysaa, jaamacaddii maxay ku ooli jirtay Armas baa fiideoga laga soo duubay. Hadda aragto qofku waa xidhan yahay dareys.
Maya, anu kuwa dhulka jooga.
Wuu fuushan yahay, may dabaquu fuushan yahay qofkaas inay Armas dabaq weeye, jaamacaddii hore Armas baa dabaqii hore Armas.
Haddaba anigu eg, anigu kuma odhanayo maanta kaasi ma arag, laakiin anigu fooqaan arko, fooqa Eelo, jaamacadda Eelo, xagga sare qofka soo saaran dariis ma xidhna, waa qof bilaa dariisa, weliba dhar beij uu xidhan yahay.
Taagan ka dhulka jooga casaan sheegaya ee labisa taagan ma xidhna daris, wuxuu xidhan yahay dhar kaakiya, waa shicib.
Haddaba eeg, caddayn uma hayno dadkana. Iminka saakaas baan doonaya inaan la hadlo, saakaas baan u sheergaraynayaa. Sug, saakaas waa
Cabsalaan, raggan kale haddaba aad leedahay haddii xitaa sharpshooterska raggan kale la hortaagan hoosta ugu dhigaya dhakhtarkii weynaa ee dadkii lagu dabiibayay ay maati joogto ee hal qof oo dhagax xitaa sitaa uma joogin. Taasi markaa taasi waayo, kuwaas waayo. Weliba saldhigga maad aragtay? Saldhigga iyo waxa u dhaxaysa saldhigga dhexe, saldhigga Walaal aadama haye.
Dhegeyso horta. Silfarow, Silfar. Maadaamood ka soo jeedo magaalada Boorama, aqoon badanna aan ku tuhumsanahay dadka deegaanka ka soo jeeda.
Walaal.
Qof haddaad aragto sujuudda ay xabadi kaga taallo iyo wadnaha aad aragto inay kaga taallo oo dagaalka ugu badan dadka ay halkaa kaga wada dhacayso 80% dadkaasi maxaad is odhan kartaa?
Halkaa weliba taan kuu soo waday ahayd inay heegan baa jiray dhakhtar la idhaahdo oon saakadan joogay. Markaa waxaa dhacday, waxaan ku dhaaranayaa 15-tii daqiiqaba afar qof baa la keenayay. Marka afartaa qofi wallaahi saddexda madaxay ahaayeen, qofina jirku ahaa.
Ya.
Saddex qofi madaxay ahaayeen markii shantii daqiiqo afar qof la keeno.
Saddex qof madaxay ahaayeen.
afartaa Qofi madaxay ahaayeen, qofina jirka caadiga u ahaa.
Haye.
De marka waa shooters, waa sharp shooters weeye lagu talagalay inay madaxa keliya eegtaan.
Soo maha. Exactly. Eeg haddaba waxaan doonaya inaan kula fahmo waxyaabahan doonaya inaan isla fahno waxa weeye, qofka haddaad aragto inay sujuudda kaga taalo ama madaxa qaybihiisa kale iyo wadnaha haddaad aragto, qofkaasi waa sharp shooter. Mideeda kale, hal kale aan kuu sheegayaa: ciidankii way og yihiin dadkii deegaanku inay gadoodsan yihiin. Nin ciidani markuu caqligaaga saliimkaa ka shaqaysiinayso, gudaha fooqa muxuu ka doonaya ayuu u gelaya?
Oo keliya, oo keliya.
Haw kuwa laynaya is hor istaagsan shacab bilaa dhagax ku erinaya, haw kuwa hor istaagsanaya saa loo hor foorarsanaya.
Maya, de horta aynu xaqiiq iyo cilmi baynu ku wada hadlaynaa, moogtahay? Dad anigu waxaan waxaan kaala hadlayaa, Silfarow, waa waxaan soo bartay oo aniga waxaan dabagalkii su-aalaha la isweydiinaya.
Waa ku fahansanahay, waa ku fahansanahay, waa
Horta intaasoo warbaahin oo kala duwan baa horta igu siiyey tababar. Wax markaan arkana su'aale inaan iska weydiiyaa waa muhiim. Waxaad ii sheegta adigu, anigu su-aal baan kaa weydiinayaa: sharpshooterska Somaliland amaba ciidanka Somaliland maxaa iyaga inta guryaha geliye fooqa saaray iyo dhakada ka saaray? Mideeda kale, intee in leeg ayuu isku hadlayn karaa ninka askariga ahi ee og bulshadii inay gadoodsan tahay inuu keligii inta fooq fuulo uu ka soo dagaalamo?
Markaa kuwa saldhigga dhexe eeg, kuwa saldhigga dhexe intay geedaha fuulaan bartaa kasoo shuutamaya, kuwaasi waxay kuwaasi waayo.
Inaad horta aynu runta isku sheegno, anigu ma doonayo maanta inaan dulmiyo dadkaa reer Boorama. Anigu horta dhegeyso, xaqiiqdaa kuu sheegay.
Absal, Waa hadlo Cabsalaan, eeg waa anaa meeshii jooga, anaa kaaga waroon maanta waa say hawshu jirto. Adigu eeg, waxaa taleefanadan iyo waxan waxaa dhici karta waa iska tanaan kuu soo sheegayay ahayd inay bahalkii taan kuusoo sheegayay aan lahaa waxaan dhaleecaynayaa saxafiyiinta Hargeysa, kuwaasoo kalaa kamid ah walaal, oo layska soo raacinayay beenta iyo howlahaas, waaba layska soo raacinayay beenta badan.
Iminka inaan halkan ma ka degay intii aad adigu hadlaysay inta soo fuulay?
Ayaa.
Inaan iminka halkan ma soo fuulay? Saakaas waan u sheergareeyey, ha soo noqdee.
May, weli ma arag.
Markaas ciidanku ka mid ahaa halkan wuxuu noogu caddeeyey wax kasta oo jiray, 16 qori baastoolado inay qabteen ayuu halkan noogu sheegay.
Ciidankii Boorama ka mid ahaa.
Igu yidhi caddaynteedii baa ku hayaa, WhatsAppkan kuugu soo diraya.
Ciidankii Boorama jooga ka mid ahaa.
Ciidankii Boorama joogay buu ka mid ahaa. Wuxuuna iigu dhaartay inankaasi ciidanku inaanay isaga ciidanka ahaa. Wuxuu yidhi anigu dadkani waa dad shacabkaygiiya, ma doonayo inaan dulmiyo, laakiin meesha gacan kalaa soo gashay. Aniga oo Cabdikalaana ayaa horta ka sheekeynaya arrintan bilo ka hor oo ogaa inay joogeen dad gacan kale. May garat?
Waan ogsoonahay, waan ogsoonahay.
Sababta Anigu maalintii haddii wax badan oo aan halkan ka yidhi la qaadan lahaa, Wax badan baa horta hagaagi lahaa.
Waan kuu ogsoonahay marka Cabsalaanow dee, laakiin mid baa jirta, haddii xitaa
Maya, horta muuqaaladii dib ugu noqo, waxaad eegtaa waxaan kuu sheegay anigu bishii sideedaad ayaa shalay maahe ayuu 2-3 toddobaad ka hor uu ka hadlay wasiirka arrimaha guduhu. Sidii aan u sheegay buu u sheegay, wadahadaladii iyo telefoonadoodii uu ogaa buu sheegay, wax kastuu sheegay. Sheekadiina sidii bay u dhacday. Waxaan ka sheekeeyey halkan masaajidaday joogaan ay salaada wax ku tukan jireen, masaajidkay ku tukan jireen baan kuu sheegay, ayaan sheegay. Salaada casar labada salaadood kadib bayna wada kulmi jireen raggaasi, caddayntoodii baa la hayaa. May garatay?
Haddaba dee Cabdisalaan, walaalo, dee maanta
Marka inaan anigu ku dhiganayeen aniga hana ii arkin hadalkaygaan kugu soo dhagoynaya kusoo wareegsan wey. Hana ii arkin aniga Cabdisalaan ahaan maanta nin ku faraxsan amaba nin raba in shacbiga Boorama iyo magaalada Awdal iyo dadkaa sharafta leh la laayo, nin ku faraxsan wallahi inaanan ahayn.